Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa, Axmed Dalmar Ismaaciil, waxaan halkan maanta kusoo bandhignay xashiishad lagu qabtay eedaysanayaal kala duwan lana xukumay. Tirada xashiishadda maanta aanu gubayno eanu baabiinaynaa tiradeedu waa 120 xabo oo u samaysan nooca mijaha ama nooca qaadka kale u samaysan. Waxaa lagu qabtay 72 xabo ka mida, waxaa lagu qabtay laba eedaysane oo ku xukumay 5 sano iyo 5 milyan. Gaarigii sideyna waan ganaaxnay, qiimihiisa markaanu eegnay 5% isagana ganaaxnay. Waxaa kaloo ku baabiinaa maanta tiro 25 litir oo khamriya oo iyadana ku qabanay hal eedaysane oo ku xukunay 3 sano iyo 3 milyan. Waxaa kaloo baabiinaynaa xabad iyadana laga ganacsano la shubayey oona ku qabanay hadal eedaysane, isna lagu xukumay 3 sano iyo 3 milyan. Waxaa kaloo iyadana baabiinaynaa 26 xabo oo xashiishada oo lagu qabtay, horena aan uga baahiyey warbaahinta, laba dumara oo iyadana ku xukunay 3 sano iyo 3 milyan. Intaasaan baabiinaynaa. Marka waxaan amrayaa gaarsiiyaha maxkamadda inuu baabi'iyo mukhaadaraadka aan ka soo qabanay meelaha kala duwan laga soo qabtay, annaguna aan xukunay. Dadweynahana waxaan leeyahay, khamriga iyo xashiishadda iyo xabagta saddexduba waa kuwa keena dembiyada waaweyn ay ka dhashaan. Sidaa daraaddeed ha ka waantoobaan. Waxay ku gelayaan xadhig ciqaabeed gaaraya 5 sano iyo 5 milyan oon iib lahayn, saamaxaadna lahayn. Sidaa daraaddeed naftaada iyo noloshaada ku waayin miridho iyo sikiino iyo mukhaadaraad iyo wax yaroo caantiin waxba laga faa'iiday. Waxaana leeyahay booliskan mahadnaqaynaa soo qabtay oo leenahay soo qabtaan, waan la shaqaynaynaa, iyo xeeraantii dacwadda oogtay. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mahadsanid TV.